Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waa casharka tafsiirka Qur'aanka Kariimka, Suuratu Laclaa oo 19 aayadood ah. Waa suurad maki ah, waxayna soo degtay Suuratu Takwiir bacdigeeday soo degtay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: sabbix isma rabbika alaclaa. Sabbix, nazah, ismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, nazah rabbigii alaclaa sarreeyey. Tasbiixdu waa shay aad u qiimo badan waaye, waa shay nebiga la amray calayhi salaatu wasalaam, innaguna ana la amrayo waaye. Waa shay Qur'aanka markaa salaada tukanaysid oo kale u fiirso, rukuucdii subxaana rabbiyal cadiim baad dhihin saddex jeer baa ugu yar, sujuudii subxaana rabbiyal aclaa, subxaana rabbiyal aclaa baad odhanahayaa saddex jeer baa ugu yar. Waka tasbiixdu marka waxaa weeye waa nasihid. Macnaheedu marka maxay tahay? Atanziihu waxa weeyaan nazih camaa laa yaliiqu bihi, Allah waxaan u cunaminin ka huf, oo magacyadiisu inay wada qurux badan yihiin oo aysan dhaliil lahayn, tilmaamihiisu aysan dhimanaasho lahayn, afcaashiisuna jala jalaaluhu kulligood aysan xikmad ka marnayn. Wa tanziihu asmaa'illaahi, ilaahay magacyadiisa oo la nasaho, can an yusamaa bihaa sanam, in sanam loo bixiyo waa ka nasahan yihiin, aw wathanun waa la mid. Wa tanziihu asmaa'illahi, ilahay magacyadiisa waa in laga hufaa can an tudraka, in la haleelo, fii xaali lqaflati, qofku markuu xalmaansan yahayo uu maqan yahay, duuna khushuucin, khushuuc la'aanteed. Hadda waxaa barnaamijka waxaan soo qaadanaa asmaa'ullaahi alxusnaa oo tafsiir iyo tusaalayaal aan ka bixinno oo janalka in badan aan kusoo gudbinay. Insha Allah meel dhaxay noo maraysaa, Ilaaha noo taam yeelo. Magacyada Ilahay marka ruuxu wuxuu fahmi karaa markii uu qalbigiisu joogo, markii cadamada Allah ay ku xaadirsan tahay, maskaxdiisa ay ku xaadirsan tahay, oo addoonnimadiisana uu yaqaano, alalnimada Allana subxaanahu wa tacaala ay xaadir ku tahay. Sabbix isma rabbika alaclaa. Aladii khalaqa fasawaa, Allana loo tilmaamay jala jala. Alladii Allaha khalaqa abuuray oo fasawaa simay. Wuxuu abuuray Alla subxaanahu wa tacaala atqana khilqatahu, shay kasta, khalaqa kula shayin dheh, shay kasta ayuu Alla abuurayo, fasawaahu, Alla markaasuu sidii ugu habboonayd ka yeelay. Atqana khilqatahu, abuuristiisiba Ilaahay sugay. Wa axsana suuratahu, muuqaalkiisiina waa qurxiyey. Wa jacalahu, shay kastana wuxuu ka yeelay calaa afdali hay'atihi, hanaankii iyo qaabkii uu u muuqan lahaa meeshii ugu sarraysay. Qof walba sidii ugu quruxda badnayd buu ku, waxa weye qof qof ka qurux badan ma jiro. Qof walba sidii ugu habboonayd baa Ilaahay u abuuray, muuqaalkiisu uu yahay, hay'adiisu ay tahay. Dadka Ilaahay wuxuu ku salladay markii iimaan la'aan ay ku dhacday, waxaad arkaysaa qof nin ahaa oo dumar iska dhigahayo, mid dumar ahaa oo naag iska dhigaysa, oo 100% aadan kala garanaynin, walciyaadu billah, waaba la kala shakiyey. Dadkii marka waxay raadinayaan qurux bay raadinayaan, laakiin qurux waxaa ah ruuxa sidii Ilaahay u abuuray, sida Ilaahay kuu suureeyey, sida Ilaahay hay'adaada ku sameeyey, qofku inuu ku kalsoonaado waayo. Khalaqa fasawa, macnaheedu saas u degay. Waladii Allaha weeyaa la yidhi qadara, shay kasta jaangooyey. Shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala waa jaangooyey. Taqdiirku waxa weeye waa qaafka engineeringka ahoo shay marka la samaynahayo waa inuu isu dheelitiran yahay waay. Haddii guri la dhisahayo iyo haddii gaari la samaynahayo iyo haddii diyaarad la samaynahayo, waxaasi waa wax yaryare. Cirarkan iyo dhulalkan, meerayaasha sare iyo dhulalku, mid walba waa isku dheelitiran yahay waay. Wax yar haddii sidii loogu talagalay ay ka liicdo, waa halaagsami lahaayeen. Oo intaa Ilaahay kuma dayni, fahadaa, shay walba wuu hanuuniyey. Macnihiina waa kanaa, macnihiina waa kanaa. Bal halkan hoose ka fiiri. Wal macnaa wuxuu yidhi qadara, wuu abuuray Alla subxaanahu wa tacaala likulli xayawaanin, shay kasta oo xayawaan ah, noolo ah iyo shayga aan noolo ahayn, Ilaahay wuxuu ku jaangooyey maa yasluxuhu, wax asaga u suubada. Fahadaahu ilayhi, markaasuu Ilaahay ku hanuuniyey. Wa carafahu, wuxuu baray wajhal intifaaci bihi, Shaygaas sidii uu ugu intifaaci lahaana Ilaahay waa baray jala jalaaluhu. Xayawaankii ayaa la baray. Hal yaroo waxay soo xasuusisaa saangur la yidhaahdo oo dabangaalaha u eg. Waxaa lagu leeyahay maskay la dagaalantaa. Masku markuu qaniino sun buu leeyahay, orod bay inta isku taabato bay waxaa weeye geed bay raadinaysaa, geedkiiba bay cunaysaa, waa ka kacaysaa. Adigu hadda intaa la eg oo qof oo bini aadana waxaa laga yaabaa geedkaa inaadan aqoonin, lamana wada yaqaan, 99% lama yaqaan. Marka shay walba Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey meeshii uu dhibka ugu jirayna inuu ka fogaado, meesha dheefta ugu jirtana inuu aado. Sidoo kalena waxa weeye haddana naasa dadka Alle wuxuu ku hanuuniyey lil khayri khayrkii iyo washari sharkii ayuu ku hanuuniyey. Oo haye bini aadamkana saasaa lagu hanuuniyey. Marka sheikhu wuxuu yidhi fa ina hidaayata alinsaan, insaanka in la hanuuniyo, wasaa'ira alxayawaanaati, xayawaanada kalena in lagu hanuuniyo oo la tuso hanuunka tusine, ilaa masaalixihaa wixii u danta ahayd buu yidhi, baabun baab weeye oo waasicun ballaaran. Fiihi waxaad ka dhex helaysaa baabkaas biyo cajaa'ibu layaabyaal fara badan iyo waqaraa'ibu ama kaagyo. Ilahay amarkii subxaanahu watacaala. Marka meel maalin dhexdeeda waxaan arkahayay meel aan isugu soo galnay oo dad muslimiin ahoo soo islaamay ay ku jiraan baa marka su'aalaha la iska weydiinaya. Marka mid baa wuxuu leeyahay anigu waxaan jiraa 19 jir baan ahay buu leeyahay. Hooyada iyo aabbahay waa gaalo, islaamkana way necab yihiin, guriga khamraa la keenahayaa, doofaar baa la keenahaya. Wuxuu aad uga walwalsan yahay ramadaankan soo socda, hadda 2025 baynu maraynaa, ramadaanka hadda soo socda siduu u soomi lahaa buu leeyahay, talaha la iga siiyo. Bal ruuxaas meesha Ilaahay ku hanuuniyey fiiri. Qadara fahada, Ilaahay subxaanahu watacaala hidaayadii qaybaheeda kala duwaneydna Ilaahay baa wada bixiya. Marka hidaayadu waa saddex qaybood baynu niriyo. Waa hidaayo caam ahoo shay walba siduu u noolaan lahaa dhib iyo dheef baa lagu hanuuniyaa, cid walbay ka dhaxaysaa. Hidaayatu dilaalana waxaa weeye xaqa iyo baadilka ruuxu inuu kala fahmana maskax bay u baahan tahayo, cid walbay u furantaa gaal iyo islaam. Hidaayatu tawfiiqna ruuxa waa in xaqii uu fahmay uu raaco, oo waa sida wiilkaa yarkaa hadda aan kuu sheegay, hooyadii aabihii oo gaala guriga ku nool oo ramadaanka ka fakarahayo oo faamilkiisa oo dhan ba islaamka ka ah oo kale. Waladii qadara fahada. Waladii Allah weeye akhraja soo saaray baa layidhi almarcaa waxyaalaha la daaqo, waa sheegi doonaa. Fajacalahu ka yeelay quthaa'an baa la yidhi, nabaad ka yeelay axwaa oo madoobaaday. Allahu akbar. Marcaha waxaa la yidhaahdaa waa baad baa la yidhaahdaayo, waa annabaatu aladii tarcaahu albahaa'im, xayawaanku waxa weeyaan naqa ay daaqaan baa la yidhaahdaa almarcaa, waa baad baa loo yaqaanaa. Walqufaa'una waxaa la yidhaahdaa waa marka annabaatu alyaabis, marka uu qallalan yahay waa xaab, almuxtadim markaa jajabahaya. Axwaana macnaheedu waxa weeye macnaahu aswadu, waa mid madow markuu madoobaado, wa huwa sifatun liqathaa'ihi weeyaan. Halka habaa ka maqan baa laga yaaba, waa tilmaanaha. Marka Allah subxaanahu wa tacaala naqa kan soo saara weeye xayawaanku ay cunahayaan isagoo doog ah oo qurux badan oo naftaada u cuna is leedahay, markaasuu isbedelahayaayo wuxuu noqonahayaa xaab buu noqonahayaa, madow buu noqonahayaa. Halkaa waxaa kalood ka qaadanaysaa noloshu mid walba waa sidaas. Kullu maa maxaa ahay, maxay ahayd, shay walba wuxuu leeyahay mar uu dooggii joogo iyo mar uu axwaha joogo, maruu xooggan yahay iyo maruu tabar daran yahay. Cid waliba waa sidaas weeye. Dadku waa sidaas, dunyadu waa sidaas, dugaag waa sidaas, xataa dowladuhu marna waa doog qurux badan weeye, marna xaab bay noqonaysaayo waa lagu kala tegayaa weeye. Hadda adduunyada dhan baaba gelgelinayse. Wuxuu yidhi Ilaahay sharkooda ha inaga duwo. Sanuqri'uka bi Alla subxaanahu wa tacaala waan kugu akhriyay doonaa. Nabigaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka waan ku akhrin doonaa. Waxaa u akhrinahaya waa malakul Jibriil weeye calayhi salaam. Oo falaa tansaa baa liyi nebi Allow ma halmaamaysid. Khitaabkaa nebigu ku socdaa sala allahu calayhi wasalam, waxaana la siinayaa tilmaan cajiibaho inuuna halmaamaynin weeyaan. Waa wacdullah, ilaah yabohiisa weeyaano, an yuqri'ahu lqur'aan, qur'aanka in la barahayo oo falaa yansaahu uusan halmaamaynin. Wa fii daalika arrintaasna waxaa weeye waxaa ku sugan mucjizatun lahu calayhi assalaam, waa mucjizo shay la yaab leh, liannahu kaana umiyan, midaan waxna qorin waxna akhrin buu ahaa, laa yaktub. Wa kaana maca daalika, asagoo aan waxna qorin waxna akhrinin, laa yansaa maa aqra'ahu Jibriil calayhi assalaam min alqur'aan, wixii loo akhriyey ma halmaamayo. Waa wax Ilaahay wata wey jala jalaaluhu.
Sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaa Allah. Midaan waa lagu kufaayo, tafsiirkeeda waa lagu khaldamay. Waxaa la weeyaan waa ku akhrinaynaa oo ma halmaamaysi ilaa maa shaa Allahu, wixii Ilaahay doona inaad halmaanta mooyaane. Qaybtaas waad halmaamaysaa oo macnaheedu waxay noqonaysaa laa tansaa, waxba halmaami maysid, ilaa maa shaa Allahu an tansaahu, wixii Ilaahay ku halmaansiiye mooyaane. Ilaahayna wahuwa calaa kulli shayin qadiir waaye. Oo nebigu ma waxaa jira kuwa la halmaansiiyey baa jirta miyaa jirta? Waa aayadihii la nasakhay oo kale weeye, aayadihii la nasakhay oo kale weeye. Ama lagama wado inuu wax halmaamahaye, laa yansaa shay-an, shayna nebigu ma halmaamayo calayhi salaam. Marka istithnahan muxuu u imaanahayaa? Ilaa maa shaa Allah waa tacdiima lilaahi, Ilaahay baa loo tiirinahayaa biisnaadi lamri ilayhi, nebiga Ilaahay loo tiirinahayo oo halmaamid la'aantan aad waxba aadan halmaamaynin, adigu waxaad samaynaysid mooy maahane, waa wax Ilaahay xaggiisa ka imaanaya jala jalaaluhu weeyaan. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa weeye. Insha Allah. Inahu alle yaclamu wuxuu og yahay baa layidhi subxaanahu wa tacaala aljahra, wixii kor loo qaadana waa og yahay. Yaclamu ljahra wamaa yakhfaa, waxa qarsoonna Alla subxaanahu wa tacaala wuu og yahay wey. Qeybtaas ma aanan soo qorinin, laakiin wixii qarsoon iyo wixii kaleba Alla subxaanahu wa tacaala wuu og yahay weeye. Wixii uur ku jira iyo wixii bannaan yaala labadaba wuu og yahay wey. Wanuyasiruka, waan kuu fududaynaynaa baa Alla subxaanahu wa tacaala, lilyusraa, midii fududayd baan kuu fududaynaynaa. Macnaheedu maxay tahay? Midda fudud maxay tahay? Waa ashariicatu alislaamiya, shariicadan islaamku waa mid fudud weeyaano. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, diinullahi yusrun, diinka Ilaahay waa mid fudud weeye oo sahlun, waa mid fudud, laa xaraja fiihi, wax culaysii ma jiro. Qawaacid waaweyn baa jirto oo waxa weeyaan laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, naftu waxayna awoodin dusha lagama saarinin. Idaa daaqa alamru ittasaca, markay sheekadu ciriiri noqoto oo marxaladdu ay adkaato, diintu way waasicinaysaa. Waxaa lagu leeyahay diintii waasac baa lagaaga dhigahayaa, far meel laga baxaa lagu siinahayaa. Fadakir waani baa li nabi Allah, fadakir waani, in nafacat dikraa, haddii waanadu wax anfacayso nebi Allow waani weeye. Waa shaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka ku wacdi baa laleeyahay. Fa ina adikraa tanfacu almu'miniin, waanaduna waxay anfacaysaa dadka mu'miniintaa bay anfacaysaa. Kuwa gaaladaana waa loo sheegayaa, laakiin ayagana ma anfacayso oo waxaysan u anfacaynin waxa weeyaan markay fahmaan hidaayadii kalaysan helaynin. Waa hidaayatu dilaala baa loo sheegayaa waa qoladan kalena hidaayatu tawfiiq bay helahayaan wey. Sayadakaru, waxaa cabsa, waxaa waansoomi doona man ruuxii yakhshaa cabsadaa, man yakhaafullaha, qofka Ilaahay ka cabsadaa, sayatadakaru wuu waansoomin, wayatacidu wuu wacdoobin, bilmawaacidi wixii lagu wacdiyo, wayacmalu bihaa wuuna ku camalfalahayaa waay. Ruuxaas ayaa diinta loo sheego ay anfacaysaa, yaysan waxba ku taraynin. Wayatajannabuhaa, waxaa ka dheeraanahaya al ashqaa, kii ayaan darnada badnaa, ayaan darane oo waanada iyo wacdiga waxaa ka dheeraanahaya kan shaqigaahoo wa huwa alkaafiru, waa gaal, alladii kaasoo laa yakhaafu llaha, Ilaahay aan ka cabsanaynin, jala jalaaluhu, Ilaahay aan ka tacdiiminaynin. Maxaa u dambeeya marka? Alladii kaasoo baa marka yaslaa geli doona annaara alkubraa, naarta weyn geli doona. Waa kii aan cabsoonaynin. Naarta weynna waxa weeyaanna waa jahanabo weeyaan. Ay yadkhulu naara alcudmaa, naartii weynayd ayuu gelahayaa yowma alqiyaamati. Wuxuuna ku gelahayaa icraadahu can dikri illaahi, inuu ka jeesaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuustiisii inuu ka jeesaday weeye. Soo ma aragtid? Waa lasii tilmaamay, waxaa la yidhi thumma laa yamuutu, ma dhimanahayo, fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa, kumana noolaanahayo. Oo geeriyo nololma waxbaa u dhexeeya. Iga gowrac geeyada rag baan go-ina noolayn buu yidhi markuu sayidku yaabay. Ay laa yamuutu, ma dhimanahayo oo fayastariixa uu ka raaxaysto dhibka haysta.
Walaa yaxyaa, mana noolaanahayo, xayaatan hanii'atan, xayaato gobonnimo leh ma noolaanahayo. Bal huwa fii cadaabin daa'imin mustaqirin, cadaab daa'imahoo joogtaa buu ku jiraa. Ilahay naga saaro weyaan, naga najay. Qad aflaxa, hubaal waxaa inuu liibaanay, man ruuxi tazakkaa, sakeeyey baa layidhi, oo addaa zakaata maalihi, maalkiisa sakadiisii gutay, wa dahara nafsahu, nafsadiisana ka nadiifiyey, min adunuubi, dembiyaalku inay ka dhacaan, hadday ka dhacaanna toobad keenay, iyo walmacaasi, macaasidiina waa isla midkii wey, waa dunuubtii weeyaane, kuwii saqaa'irka waaweynaaba. Oo wadakara sma rabbihi, rabbigiis ismigiisii xasuustay baa layidhi, oo fasallaa, tukaday. Ilaahay buu ay dakarallah, ilaahay buu xusustay. Wasalla salawaat alkhamsa, shanta salaadoodna waa tukaday. Qofkii allana xusa, shantiisa salaadood tukada, faman facala daalika, ruuxa arrintaa fala, faqad faaza, waa liibaanay, wanajaxa, waa guulaystay, fi dunyaa, adduunyadii, iyo waalaakhirati, aakhiradii. Wuxuu yidhi ninkii guul adduun raba ama guul aakhira raba, labadaba rabow, ilaahayna xasuuso, salaadahana tuka weeyaan. Tafaasiir kaloo badanna way ku jiraan, laakiin taas ayaynu uga gudbaynaa. Bal tu'thiruuna, waxaad dooranaysaan baa layidhi, alxayaata, nolosha, addunyaa dhow baad dooranaysaan. Oo adduunyadii aakhirada marka la isbarbar dhigo, bini aadamka adduunyadu doortaa, maxaa yeelay iyadaa la arkaa, inaku garaadlaynu nahay. Fatashtagiluuna bihaa, iyada ayaa ku mashquulaysaan, watansawna aakhiratakum, aakhiradiinnina waad halmaamaysaan. Oo waxa weeyaan iga gowrac genyada rag baa goyna noole, ereygii ahaa waan soo xasuusay ahaa, anaa labada daarootan hore darajo moodayn buyi sayidkii raxmatullahi caleyh. Bal tu'thiruuna alxayaata dunya, ay tufadiluuna alxayaata addunya, adduunyada ayaad alfaaniyati ee baaba'aysay, cala alaakhirati, midda dambe, albaaqiyati ee weliga jiraysay. Wahaadaa, arrinkaas sidaas go'aankaas ruux inuu qaatana, min qisari nadari, aragti gaabnimo ayay ka mid tahay, maangaabnimada, wa ducfi aliimaan, iimaanka taagdarradiisana way tusinaysaa. Adduunye aakhira ruuxa ka doorta waa maangaab, waana ruux iimaankiisu marka uu taag daran yahay. Marka iimaankiina waa la quweyn karaa, maangaabkii maangaabnimadiina aad cilmiga aakhiraad ku baran kartaa. Waa naloo sheego, waxaa la yidhi waatan taladii fiicnayda, wal aakhiratu, midda dambe ayaa khayrun, khayr badan, oo wa abqaa, baaqinimo badan, oo weligeedba baaqi ah, baaqiyatun ila alabad weeye. Waxaa la yidhi wal aakhiratu khayrun fii naciimihaa, barwaaqada taallaa barwaaqada kale ka fiican. Barwaaqadan adduunyadu waana kaa dhammaataa, waana ka adiguna waa ka dhimataa. Wa abqaa, iyadaana baaqinimo badan, fii dawaamihaa, inay weligeed joogto tahay. Fa hiya daaru lkhuluudi waalbaqaa'i, waa meel waxa weeye lagu waarahayo oo weligeed la joogahayo weeyaan. Ina haadaa baa la yidhi, arrintaa lasoo sheegay in aakhiro ay adduunyo ka fiican tahay, lafi suxufil uulaa, suxuftii hore ayay ku jirtay weeye. Macaanidaas iyo xaqaa'iqdaas naloo soo sheegay fi lkutubi asamaawiyati asaabiqati bay ku jirtay, kutubtii hore. Mid baa wuxuu yidhi Towraad iyo Injiil iyo Furqaantuna haddaad diiday ha tilmaamin aakhiro, waxaa tabacday baa yaal. War arrintaas adduun iyo aakhiro inay aakhiro ay fiican tahay kutubtii hore o dhan bay ku jirtay. Suxufi Ibraahim baa nebi Ibraahim calayhi salaam suxuftiisii bay ku jirtay. Wa Muusaa, nebi Muuse suxuftiisii bay ku jirtay. Laakiin waxa weye suxufi Ibraahim diimaha ha la isku daro kuma aysan jirinin. Wahiya suxufi Ibraahim weeye iyo wa Muusa calayhim assalaam, mima yadullu calaa waxdati risaalati, risaaladu inay isku mid tahay, alilaahiyati cabra zamaani, samanada oo dhan risaalada ilaahay soo diray, oo waxayna isaga mid tahay dhanka iimaanka, isaga mid tahay caqaa'idka la isaga mid baa leeyahay, laakiin axkaamta lagu kala duwan yahay. Suuradda aynu soo qaadanay ilaahay inugu anfaco. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi lcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.